Guddida iyo odayaasha gacanta ku hayay dhismaha guri loo dhisayey oday Yuusuf Cabdi Cawaale oo loo yaqaano Washman ayaa maanta si rasmiya ugu wareejiyey dhismaha gurigaasi oo dhammaaday, kaasi oo laga dhisay degmada Wadamago ee gobolka Saraar. Odayaasha iyo waxgaradka degmada Wadamago ee gobolka Saraar ayaa Alle u weydiiyey cid kastoo ka qayb qaadatay dhismaha gurigani, kaasi oo baahi weyn u qabay sidii uu u heli lahaa hooy u dego oday Yuusuf Cabdi Cawaale Washman. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Jamaal Caabi Axmed iyo sidoo kale xubno ka mid ah guddida gacanta ku haysay dhismaha gurigani ay maanta wareejiyeen, iyagoona ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray iyo dadkii ka qayb qaatay intuu socday dhismahaasi. Waxaanay u duceeyeen dadkii muxsiniinta ahaa ee ka qayb qaatay dhismaha gurigani ilaa dhammaystirkiisii. Waxaanay si gaara ugu mahadnaqeen hablo ku midoobay urur la yidhaahdo Horseed, kuwaasi oo qaybta ugu weyn qaatay dhismaha gurigani baloodhka ah. Geesta kale waxaa hadalka iyana isu daba maray odayaal, waxgarad, guddoomiyaha degmada Wadamago, waxaynay u mahadnaqeen dadkii halkaasi soo gaadhsiiyey dhismaha gurigani ee loo dhisay oday Washman. Sidoo kalena waxay u mahad celiyeen shirkaddii dhistay dhismaha gurigani oo ay ku bogaadiyeen siday u dhistay ee quality-ga leh. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaa farxad weyn inoo ah gurigii Yuusuf Cabdi Cawaale Waashmaan oo dhammaaday oo aynu maanta furihiisii wareejinayno. Waxaa marka hore mahadle Ilaahay, marka labaadna waxaa mahadle cid kasta oo ka qayb qaadatay sadaqadii lagu dhisay guriga oo aanu muddo wadnay sanad iyo 2 bilooda. Ilaahay mahaddii, waa noo dhammaaday gurigaas. Maantana furihii ayaanu Yuusuf ku wareejinaynaa isagoo dhammaystiran. Waa guri ka kooban afar qol, laba suuli iyo laba kijo oo dhammaantii wada balaad ah, bogcad wanaagsan ku yaala. Dhulka markii hore waxaa bixisay dowladda hoose ee degmada Wadamago, annaguna dhismaha ayaanu saarnay. Rag iyo dumarba beesha uu ka dhashay Yuusuf ee halkan ku sugan dal iyo dibadba way ka qayb qaateen arrintaa. Si mug iyo miisaan lena waa looga howlgalay. Ilaahay mahadii waxa ah wax kastoo hawl iyo shaqo lasoo qabtaiyo lacagba maanta gurigii oo dhammaystiran baan ku wareejinaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay isagana u barakeeyo, isaga iyo ubadkiisana ku intifaaco, darxumadii iyo dabayshii haysatayna uu kaga raysto. Dadkii la baxay sadaqadaana iyo dadkii ka howlgalay ee ka shaqeeyeyna waxaanu leenahay Ilaahay ajar labanlaaba ha idinka siiyo, meeshii aa ka soo saarteenna wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Aad iyo aad waxaan ugu sii mahad celinayaa hablaha ururka Horseed oo qaybta ugu weyn ku lahaa dhismaha gurigan ayaan iyagana aad iyo aad ugu sii mahad celinayaa. Waxaan leeyahay kuwii jira ee jooga noqda, howlaha kale ah wadaanna insha Allahu sida kuwan oo kale maalin iyagoo dhammaaday ayaynu daawan doonaa ee halkiinaa kasii wada baan leeyahay. Qoladii dhistay, shirkaddii dhistay guriga, odayaasheeda Cabdi Barre iyo Jaamac Maxamed Xaaji Cabdina waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro juhdigii iyo wakhtigii aa geliseen guriga. Dhammaan odayaashii guddida ka ahaa iyo odayaasha deegaanka dhammaantoodna waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha inaga siiyo. Inkastoo uu soo maray, si kastuu u raagay, wakhti uu inagu qaatay, dad badan oo lahaa guri miyaa la dhisi karayaa mise wuu dhammaanayaa, waxaaba waxaa isku fuuqsanaysa maantoo aynu joogno gurigii oo dhammaaday aynu wareejinnay. Isagana waxaynu u baarigaynaa, waxaynu leenahay Ilaahay ha ku barakeeya awow. Asalaamu calaykum waraxmat.
Dhammaan waxaan kale marka labaad u mahad celinaya odayaasha magaalada Wadaamago ee ka qayb qaatay af iyo adinba guriga adeero Yuusuf Waashmaan. Waxaan mahadda saddexaad u celinayaa shirkadii dhistay guriga ee dhammaystirtay ee nagu soo wareejisay maanta furihiisa aan nagu wareejina adeero Yuusuf Waashmaan. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo mahad u celinayaa ballaadhan oo aan la soo koobi karin dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha gurigan adeero Yuusuf Waashmaan ee dhammaystiray, inkastaba ha gaadhee dhammaystiray. Adeera gurigiisa wuu dhammaaday, maxay ahayd toy dhaqaale kalena wuu u baahan yahay. Horta halka waxaa hadda u hadhay oo aanu doonaynaa in loo sameeyo berkad yar oo mujaroorka marka lagu xidho guriga roobku ugu dhaco, oo halka ama berkadu maxay tahay booyadda biyaha ugu shubto ayuu u baahan yahay. Intaasaa u hadhay adeera Waashmaan gurigiisii.
Alxamdulilaah, Ilaah baa mahad iyo shukri iska leh.
Waxay taasi caddaynaysaa in wax kasta oo la bilaabo oo aan laga hadhin ee la wadaa ay mar guul laga gaadhayo. Alxamdulilaah, maanta waa guushii guriga. Ilaahay baa mahad iyo shukri iskale. Ilaahay subxaana watacaala intii ka qayb qaadatay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Sadaqo jaariya ayay wax ku darsadeen. Adeerana waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa inuu isagana u barakeeyo, inuu uga dhigo mid uu ku nasto oo ku nefiso, insha Allahu tacaala. Waxaan salaamayaa oo gaar ahaan salaan iyo bogaadin iyo hambalyo u dirayaa hablaha Horseed oo meel kastoo ay joogaan dal iyo dibadba aanu kala hadhin, hiil iyo hooba la barbartaagnaa. Ilaahay baa mahad iyo shukri iskale. Waxaan idiin sheegayaa, idin tusaynaa maanta in guul laga gaadhay dadaalkiinii.
Yuusuf aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad, mahadda labaadna waxaa iskale cid kasta oo ka qayb qaadatay oo meel isu soo taagtay guriga, ay ugu horeeyaan guddidii waxgaradkii baaqa u horeeya lahaa ee soo tabiyey, maxay haytay, soo gaadhsiiyey tolku suu wax ugu qabto, baahidiisa soo gudbiyey ayaa mahad iskale. Mahadda labaadna waxaa iskale cid kasta oo ka qayb qaadatay oo meel isu soo taagtay sadaqa jaariyanka, maxay hayto, gurigaa lagu dhisay. Bare Cabdillah waxaan leeyahay ciddii ka qayb qaadatay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, Ilaahay ubadka iyo adduunka iyo ha idinku xasiliyo oo ha idinku xafido. Maxay haytay, dee arrinkii adeero intaa kolley lagaga hadhi maayo. Waxaa la doonayaa inaan intaa baahidiisa intaa kuma wada daboola, in aad iyo aad looga qayb loo ogaado wixii dambe.
Waa gurigii loo dhisay Waashmaan ee u dhisay Barre Cabdille. Marka u horreysa Ilaahay baa mahadle. Marka xigtana waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay guriga Waashmaan oo wax ka geysatay. Waa sadaqadii la sheegay labada ajar lahayd. Waa mid aad iyo aad iyo aad u muhiima. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Sidaa la sheegay hablahaas oo aad iyo aad u mudan, ururka Horseed oo ka hadhi waaya hawsha oo aad ugu soo tabcay, iyagana gaar ahaan baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaatay dhismihiisa oo gacanta ku hayso shirkaddii dhistay. Sidaa la sheegay weeyaanoo dee Waashmaan waa la garanayaa. Maanta Barre Cabdille hawl weyn buu qabtay, hawl weyn buu qabtay. Odaygaasu dee hoy ma lahayn, wuu darxumaysnaa. Burco hadduu tagana guri buu jiibsanayey aanu lahayn, hadduu halka yimaadana meel buu iska jiibsanayey, masaajid. Maanta wax weyn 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 baa inaga Barre Cabdille ay iska duween oo meesha yaalla. Waxaan leenahay taa iyo wixii kale ee aynu qabsan karraba aan qabsanno. Tanna maanta waa lagu guulaystay, si kasta ha u raago, waxa weye guulunbaa maanta laga joogaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Ciddii kasta ee ka qayb qaadatay waa u mahadnaqaynaa. Ina hablahaasina aad iyo aad iyo aad bay u sii mudan yihiinoo dadku markii uu yar caajisay hablahaasi waa caajisi waayeen, meel walba waa u mareen. Iyagana aad iyo aad iyo aad baanu si gaara ugu sii mahadnaqaynaa. Annaguna dee waxaa la dhisad oo dhan aanu sheegayno qudhaydu ma madhninoo qayladaannu ooda ka tolayn, war yaa muslinaay, yaa Barre Cabdillaahey, waxaasaanu lahayn ku dhisantay. Iminkana waxaanu leenahay gurigii waa dhisan yahay, waa ku manafacaadayaan reerkuna, rag iyo dumarba waa leeyahay. Xagga ragga marka la eego, odaygu oday lamaan buu ahaa, inan baa inankii u dhasho, inankina waa ka dhintay. Taa ayaynaan kaga hadhine Barre Cabdilow aynu maxay haytoy dee reerkaana ogaano. Guriga hoostiisa laftiisu reerku adduun badan ma leh, oo haddii aynu gurigii dhisnay dee manaafacaadkii ay ku cuni lahaayeenna reerka aynu ugu ballan qaadnahay haddii Ilaahay ka dhigo oo xoolayno.
Gurigii Yuusuf Waashmaan oo la dhammaystiray. Waxaa kaloo aan salaamaya ururka Horseed, haweenka ururka Horseed oo ilaa heer gobol, heer degmo iyo heer shakhsiyadeed mid kasta wax kaga qabtay degmadan. MCH-ka waad ogeydeen, kal hore dhowr iyo toban qol ayaa laga dhisay, inkastoo ay qabyo yihiin aanay dhammaystirnayn. Waxa weeye ruufkay maraya, in yar baa u hadhay. Marka waxqabadkii heer gobol weeye ama heer degmo waa waxqabad guud oo dan guuda. Dan gaar oo ah Yuusuf Awaashmaan gurigiisa oo ay dhammaystireen, Ilaahay waxa weeye halkay ka soo saareen qof waliba inta uu ka geystay howlwadeenna hadday tahay, saxaafad hadday tahay.
Waxgarad hadday tahay, howlwadeennadii uu ku qabyaqabyoobayey ee ugu soo dhabar adeygay hadday tahay, waxa weeye Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Qof kasta oo gacan ka geystay Yuusuf Waashmaan gurigiisa, khayr baanu u rajaynaa in Ilaahay oo ma garanaysaa wixii xun kaga celiyo, wixii wanaagsanna uu ku siiyo.
Kadib markii furaha lagu wareejiyey oday Yuusuf Cabdi Cawaale Waashmaan oo halkaasi dadka u mahadnaqayey, ayaa ilmada cesho kari waayey farxad daraaddeed, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Guriga waa lay dhis, waana la dhammaystiray. Ilaahayna wuu ku mahadnaqaya wixii dhisay, wixii ka hadlay, wuxuu dhisay kulli, sagiir wa kabiir, deerahooda, dhawahooda, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro.
Aamiin.
Waa naansureen.